Waxaan war idinka siinayaa jiidda. Ciidamadii mar dhoweyd baanu wada hadlaynay qayb ka mid ah. Sharaf iyo karaamay mudan yihiin, si wacanna waa u waabariistiin. Haddaba waxaa iga gaadhsiisaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda xuduudkaynu Soomaaliya la wadaagna ku sugan. Waryaadha, daqiiqad kasta diyaar ahaada, warar badan baana soo gaadhaya. Makhrib baa laydin soo weerari karaa. Waxaanaan idinka digayaa gaadmo aaninaba caadi ahayn. Gaadmo dagaal foolka foola idinka biqi maayo, waan hubaa, waan hubaa oo laydinma soo bereeri karo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilaanow, wixii dhegaysanayow, waxaa iska ilaalisaan gaadmo foolxun. Gaadmo uum iska ilaaliya. Wax kale oo laydinla imanayaan idinka baqayaa ma jirto. Ilaahay baa idin garab taagan. Nimanaan dee aan biyo ciru dhimanayn baa tihiin. Garan maayo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli dagaal lagaga gacan sarreeyey miday ku gacan sarreeyaan mooyi. Waayo, waxaanay gelin waxyaabaha cuqubada ah, waanay kibrin, waanay gefin, dagaal xaqa bay ku jiraan. Waa waxyaabaha guusha siiya. Magaalooyinkay joogaan kuma xaq gudbaan, magaalooyinku kama soo cawdaan ciidanka Somaliland. Arki maysi tuulo ciidanka Somaliland degan yahay oo ay dadku ka cabanayaan. Waxay ku oranayaan dhaqaalaanu ku qabnaa, marka mushaharku u yimaado waxbay naga iibsadaan, waxbay naga amaahdaan, waanu la joognaa, waa weeshanaa. Waa dad halkaa istaabtay magaalooyinka ciidanku la degan yihiin. Cid ammaan ka sheegaysa mooye, wallahi inaad arkayn magaalo ciidanka Somaliland degan yahay oo dhibaato ay ka sheeganayaan. Waa qodob aan 15kii sane u dambeysay baadhayay, arki maysi. Taasina waa mid. Haddaba ciidanka Somaliland waxaan leeyahay, war guushaa idinla jirta ee iska ilaaliya gaadmo, xilli kasta istaanbay iyo diyaar ahaada. Iminkana berri ama saa dambe weliba dagaalka waxaa dib u hakinaya waxyaabo badan oo miidiya laga fashiliyo, waxyaabo badan oo si dhaaragtiya loola socdo. Berri ama saa dambe ama saakuub, weliba maalmahan inagu soo foodale, dagaal bay qorshaynayaan gaadma ah, ciidan la qaybin doono oo dhowr jaho la doonayo in laga soo weeraro ciidanka Somaliland, weliba la qaybiyo oo unu kastaa meeshay fadhido ciidanka Somaliland cid loo diro, saa u kala mashquushaan oo aan cidina cid u ciidamin. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, bandiir haddii loo soo baxo waan ogahay oo biyo u kaban maysaan. Idinku cidnaba ha doonanina, sidiinnii ahaada, xabad joojintiinnii ku jira dowladda Somaliland idiin go'aamisay, laakiin gaadma iska ilaaliya. Wixii idinsoo doontana adeer ha u aabba yeelina. Wixii idinsoo doonta dumarka iyo maatada iyo carruurtana iska ilaaliya. Laakiin wixii xeryihiinna iyo baradiinna iyo xuduudkiinna aa ilaashanaysaan iyo Somalilandnimadiinna ka hor yimaada ee si cad u diida, adeer wax la qabtay iyo wax cararay iyo wax dhintay ka soo dhiga. Haddaba maxaan idinku nidhaahnaa? Maw seexda. Abtayaashay intaasay igu haystaan. Abtayaashay ma maago, ma caayo, waxba kama sheego, laakiin waxa ay nagu dilayaan waxa weeye sidaad u taageertay qaranka Somaliland. Dadka reer Somaliland ay daawanayaan waxaan u sheegaya, ama kiliibkani gaadhi doono, war kiliibada fogeeya oo adeer dagaalka dina lagula jira waa aragtaan. War ficil yeesho oo dee adeer haddaa 300,000 kunna gaadhsiisaan oo falow, adeer daqiiqad ereygaanu idiin soo gudbinaa meel dheer buu gaadhi lahaa. Waryaadhahe, balfalowda iyo sheerta idaacaddu ha idinka hesho oo dhammaan inta ninee la doonayo ee taageere qarankooda. War reer Somaliland ow dhiig yeesha.